Haddii ay doonayaan inay dadka cadaalad u qabtaan, inay hoos u eegaan dacwooyinka ay dadka ku soo oogayaan iyo waxa ay ku xidhayaan. Ninkaasu maanta wuxuu ahaa nin xuquuqdiisa la duudsiyey, waa nin reer Saaxila. Waad hadashay wuu ku xidhnaa, waad hadashay.
Waad aragtay soo maaha?
Xukuumadda aynu doondoonaynaa baa timaha Xasan Sheekh bay
In adeer, arrintaa waynu ka dagaalamaynaa hadday jirto, laakiin siday u jirto horta ha la hubiyo. Laakiin arrintaasi waa arrin aan la aqbali karin, lama aqbali karo totally ba. Lamaba aqbali karo.
Dee sootan maxkamadda Hargeysa ka dhacay Rashiid Gaarufo, ma ninaad been ku tuumaysaa, Yuflow? Lama garantaa, safiir dhan buu haaye.
Rashiid Gaaruf 80% wuxuu akhriyaa been bay ahaayeen, Twitterkaan wada joogno.
Cabdiraxmaanna wuxuu akhriyaa waa true story. Waa Yufle, inaadeer, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, noloshaada waxa weeye dalkaaga.
Walaala, mid kan magaciisoo kala sidan jiray maxaa la odhan jiray hadar iyo flaxan qolka Ciisiriyoona saarnaan jiray.
Inaad ninkaa ma ninkani way horey unu soconnaa. Bugaaxo soo dhowow, biyo miyaad qaadanaysaa?
Mama, anigu kaagara xilka laga helayaa, inaa kaagara xilka laga
Waa
Aad iyo aad baan kuu salaamay Jenaraale, aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamay. Hawshaad dee wadado iyo xaqiiqooyinkaad soo bandhigayso aad baan kuga amaanaya. Wani horta inaad
Doona Sandheera muxuu meesha ka qabanaya? Reer Somaliland maaha, anagu dir kama hadlano.
Waa bal haye, mudud galbi edbiyo inaad
Maxaa odayga asaasiga isaga saaraya?
Qasbaad wadamaystiri hay edbiyo.
Waa reer Ceergaabe, waa reer
Tuumbaraac baa meesha u fadhiyna, dowladeedii baanu ka hadlanaa.
Ma yaa alla ya wax
Ila meesha ilaa qabiilkii dir ka hadlamen adeer iska degday.
Abal
Waa reer
Anigu dowladeedii baan u saaranayo ama difaacna ama cayna.
War ninkan hadalka ha qaato.
Jenaraal, dhowr qodob baad soo dhigtay dee oo ah taa difaaca iyo tan gudaha Hargeysa iyo meelahan. Horta waa la yaab in dadkeenni maanta ay isweydiinayaan madaxweynuhu ma idin difaacaya mise ayagu la socdaa, miyuu idinka socdaa mise uu idinla socdaa? Qodobkaasi waa qodob weeye. Difaacayba inuu shaki galo dadku geliyaan. Wuxuu sheegay inuu hadeer in sanadkii dilku noqon jiray 70 60 afaf meelaha, dee iminka waa 7 bilood, 100 bay sii gelaysaa. Dee dadkiina looma hayo, waana markii taariikhda abid ugu dheerayd may tallaagada noogu jiro. Hadda ku darso go'aankana madaxweynaha le iyo raganimada siduu wax u xalinayo. Dee niyo waxyaabahaasoo dhan markaad isku soo xooriso, waxay u muuqataa dee hogaanku dalku inuu xitaa go'aankiisu caddayn, go'aan qaadashadu, leadership ma garat. Marka dadku qodobka gudahana waxay leeyihiin ma xukuumaddaa idin laynaysa mise cid kalaa idin laynaysa? Halkaana waa fahmi laayihin. Xagga difaacana waxay leeyihiin miyuu ku raacsan yahay Soolbari mise wuu idin difaacayaa? Waa mucjisooyinka dhacay sanadka moogta. Marka wari anu waxaan intaa kusoo ururinayaa un marka la isku soo duwo waa un fashil bay tahay, un fashil siyaasadeed ayay u muuqataa. Haddaad eegto ta gudaha amniga, dee waa fashil, cidna la weydiin maayo inay tani fashil tahay. Waxaa ka mid ah sirdoonkii lagu degdegay ee isku bedbedelkiisa, nimankii experienka ahaa ee 30-ka sane shaqaynayay ayay dee halkaa lagu degdegay baan odhan karnaa. Waxaa ka mid ah, anu waxaan garanayaa xilligii Siilaanyo dalka qabsatay, 7 bilood taliyaha bileyska iyo sirdoonka iyo Cali Xorxoro dekeda haystay muu bedelin. Halkaa uu ku degdegay odagu. Qaybahan muhiimka waa la iska 7 bilood waa la iska daaya intaad meesha la qabsanayso. Isna macal sirdoonkii caadiga ahaa ee ka hooseeyey taliyaha ayaa meesha laga saaraa lagu leeyahay. Marka taasina waxay muujinaysaa fashilka oo meesha lala yimi inuu yahay dad iska ordayay uun wax aan waxba u diyaarsanayn. Marka waxaan leeyahay anigu xukuumaddu cid ka difaaci karta fashilka aniga ima muuqato. Waa qof indhaha iska ridaya, qabiil loo salayn maayo, qolo loo salayn maayo. Waxa weeye waa guruubka xusbiga Wadani ee yimi ee cid kasta lahaa ee xukunka la wareegay ayaa fashil aanu leenahay. Aad iyo aad waa idiin soo dhigay.
Waayo, waad mahadsantahay. Weliba xogta kalaan siinaya waxa weeye.
Idib, idib.
Sandheero, sida intaan xogta kala bixin.
Idib. Horta gabay xoogow, haddii naftu ay kaa baxayso runtaa la sheegaa moogta, wallaahi bilaahi.
Runta baasaad ka hadlaysa, waa maxaa? Adigu reer Somaliland baa tahay.
Waan ku tuurayaa.
Abdi ku soconi aniga.
Biyo ninka.
Hay, hadalkayga inaadan ma qaadan barta, hadalkayga saaray.
Waan isgaranayaan, waa
Ila odayga waan ku horreeyey inaadan.
Wallahi biyo waan ku tuurayaa, wallahi, wallahi.
Hadday tagtaa ku turay. Hay, adiga reer Somaliland baa tahay adeero.
Muudgal hooyada iyo waa Somaliland ba wasaq.
War hooyada cayn, hooyada adii 11-ka si.
Deed deed ka dhacdo ninka.
Yahay xagu naga cay hayda inaad yayam iyo
Galmudug
Inaad ninkan waa inaad ninkan dasanaa guddigay.
Somaliland waan deganahay abbaa kuwasi, annaga xoreynabe.
Dee Somaliland xil baabay ka heleen baa la yidhi.
Annagaaba xoreynay.
Inaad xil bay hayaan. Cali Bare xilba lama siinayo sidaa.
Hadal iibax. Iyo horta ninka la yidhahdo Gabaxoogow, wixii la xaman jiray maogtahay, Soomaalidu waxay dadka ku xamata waxbaa ka eri jira. Niyo wixii lagu xamanayaa soo socda. Soomaali weyn weeye iyo nimankaas iyo waxbaa waagiya, waad garanaysa, waxbaa la xaman jiray, hadda way ka muuqataa. Haddiiba maanta la isku xireeyo Xasan Sheekh Maxamuud baa timihii ku baxeen iyo shacribihii halkaa.
Abti, aad baan ku salaamaya. Dee anigu mucaaradka aad baan u dhegeystaa iminka, aad baan ku salaamaya abti, wixii qaylinaya aad baan u dhegeystaa.
Cabdi, su-aalahan ku weydiina maadaama
Ya aniga abti waxba layma weydiiyo, laakiin dee abti adigu xitaa feelalkaas imika waan kaa gubi karaa abti, laakiin dee ma rabo inaan waxaa kaala hadlo.
Abdi, su'aal baan ku xukuumadda ahayn.
Imika Rashiid, anigii baad Rashiid Gaaraf, Anigii baad abti Rashiid Gaaraf oo shalay la sii daayay ii istiraadaysaa, ka waran?
Soo farogaray asxaabay war sakir.
Abti, aad baan ku salaamaya dee anigu feelasha.
Abdi, maxaad abti miyaanad xukuumaddii ahayn?
Abti, qolka waan dhegeysanayaa, qolka waan dhegeysanayaa, cabashooyinka xukuumadda waan dhegeysanayaa, buugii qalin baan sitaa, laakiin dee Rashiid Gaaraf iyo
Waxuu ka hadlayaa? Sakir cilmo xaggaad ka hadlaysaa inaadan abras?
Ablebiyo muudgal.
Maxaa ka hadlaysaa?
Abti, hawlahaaga iska wado, laakiin anigu hawlahan meel kalaan ka wadaa.
soo asxaabe.
Laakiin imika Rashiid Gaaraf baa siraaday abti. Rashiid Gaaraf shalay baa isaga laftigiisa la eedeeyey, waa la xidhay, waa la sii daayey, waa iska cadhaysan yahay. Facebookiisa aad aragtay wuxuu kusoo qoro. Marka dadka noocaas abti ha dhegeysanin. Aadna waan kuu salaamaya, feelal badan baan abti hayaa, ku soco, waan ku dhegeysanaya laakiinse.
Waay waay, muwaadin kastoo Somalilandana xukuumadda waxa leeyahay lama dhegeysanayo. Xasan Sheekh Maxamuud bay dhegeysanaysaa iyo Fardhiye waay sida.
Ii dhegeys marka ninka la yidhahdo, horta ninka la yidhahdo Gabaxoogow, dadka waxaa leenahayna waa dowladda, waxa meeshan qasayna waa dowladda, waxa meeshan haleeyana waa dowladda. Goormee Xasan Sheekh Maxamuud soo adinkii manaagta marada calanka buluuga, marada buluuga waa dadka lagu xiri jiray, soo kii qofka Xamar ka imaada la xiri jiray, soo kii erboorka cid kasta lagu istaajin jiray, Xamar buu tegay, soo kii dadka lagu ugaarsan jiray. Waa maxay waxani marka? Marka dee gobol Somaliland ka tirsan baad noqoteen dee iyo waqti sooma meeshani dadka waxa dilayna waa dowladda dee. Wallahi inay cid kale dilayna, dowladda dadka dilaysa, ayagaa dadka dilaya, ayagaa gumadaya, ayagaana qaranaya. Niyow waa qaadiye iyo qariye iyo qurmiye. Waayo qof qof dilay baa lasoo qaban waayey. Aniga maga dhadhicinaysaa? Ma soconayso. Waxaan dowladda ayaa dadka ka dambayse, waxaan waa fashil niyow. Wixii Soomaali weynta idinku xamanayana waxbaa ka soo socda oo waxbaa ka jira. Haddii maanta maalinta Xasan Maxamuud baa yaa lagu xiray, ninkii shaaribihii baa ku baxay Xasan Maxamuud hooyadiis maxaa annagii baaba Soomaali weyn ah baan caayinabe. Aniga waddanka aan joogo madaxweynahan baan caayaa, haye Trump baa la caayaa, Xasan Maxamuud meesha waa Soomaaliya dee. Gabaxoogow, gobol Soomaaliya ka tirsan ba iska noqotay, inaga dayahna wereerinaniyo. Xildhibaanada nolosha waan ku wada qarxinayaaba meesha fadhiyaba, nacla igaa bood bu ku yaal. Soomaali weynta kusoo biira, nacla abiin ku yaal, annagana wereerinine. Wax Soomaaliya ma jirte, war waan kaga bax.
Waay waay, waxa kaloo aan xog idinka hayaa in sida deeqow in taliyihii ciidanka qaybta booliska Ceerigaabo lagu ayaan daraad markii la bedelay lagu bedelay isaga oo yidhi dadkan laas ku soo noqonaya Sanaag aan baadho si amnigooda loo xaqiijiyo, xukuumadduna ay tiri lama baadhi karo, ha iska soo galaan, sidii beri markii horeba loogu ogolaaday inay iska soo galaan oo hubkooda ay la soo galaan, ayaa waxa weeye imikana la doonaya in lagu soo galo. Waa si Ceerigaabo bartankeeda ay ugu bilaamato, dabeeta aynuu nimaadno Yufle oo Yufle laynagu soo ururiyo, Sanaagna laynaga soo saaro. Arrinkaa meel ku qorta. Arrinka ka kale aan qarxinaya waxa weeye taliyaha ciidanka booliska waa la bedelaya ayaamaha soo socda. Waaye sii dadeeqow.
Haa, landheere ma horta waxa weeyaan absolutely taliyahaas aan la bedelay ama gabay xogshi aad sheegayso, absolutely markhaanti baan ka ahay. Taliyaha waa la bedelay, waxaa lagu bedelayna shaqadiisii. Ninkaas wuxuu ka cudur daartay war xukunka ilaa wadankan anaa ammaankiisa la weydiinaya, magaalada tan anaa ka mas-uula inaan baadho wixii soo gelaya oo aan kantaroolo, waa waxaan u taag meesha u joogo. Waana wuxuuna ku mutaystay in la bedelo. Taas waxay markaa markhaanti u tahay meesha tan in wax kale ka socdaan.
Waa tan anagu dadkayga baaqa uga dirayo aan leeyahay cidna ha u daba fadhiisanina, ammaankiina idinku mas-uul ka noqda. Shalay wax ka barta, tii shalay wax ka barta. Shalay dadkii magaalada lagu soo guray ee ku dhex jiray ee isku dhex qarxinayay maye ee magaalada dhexdeeda isku soo diibayay, bara saabka ayaa amar la siiyey, madaxweynaha siiyey, wuxuu yidhi nimankaa waa inaan la taabana la bixiya. Barta ciidanka qaranku joogana laga bixiyey iyadoo la gelbinayo. Waa xabaddu markay dhicisay, waa markay shalay xabaddu ka dhicisay Ceergaabo ka dhicisay, iyadoo la gelbinayo ayaa bartaa laga saaray. Been haddaan sheegayo ha yidhaahdaan reer Ceergaabo waa been ha yidhaahdaan. Idinka laftiinuna markhaanti baan idin gashanayaa, nimankii magaalada dhexdeeda wax ka soo duubayey oo tegay Laascaanood waad aragteen sooma? Xagee ka baxeen? Ma isweydiisan? La meel kasta 90 kilomitir baa dhinac wadba aad ka xigtay, meelay ka baxeen ma isweydiisay? Haddaad si Ceergaabo kala taqaano ama aad history ka haysato, ninka Ceergaabo dhexdeeda joogay ee cidi u soo joogtay haddii laba ku roya fiqi fuliyey meeluu ka baxay, ma daroon baad qaaday markii dambena aad aragtay isagoo wax soo duubaya? Absolutely. Taana waxa weeyaan barasaabka ayaa amarkaa bixiyey, waxa madaxweynaha amarka barasaabka siiyey, barasaabkuna amarka taliyayaashu dhammaantoodba siiyey. Weliba niman joogay Ceel Qoray meesha la yidhaahdo askar joogta ayaa xabad habeennimadkii nimanka markay ag marayeen ku rideen, 200 bay ahayd, xabad bay ku rideen, noo ka daaya baa lagu yiri, bartaa iyadoo la galbinaya laga saara. Taa waxaan usoo qaadanayaa uga socdaa inaad wax ka barataan idinku tii shalay reer Ceergaabo, arrinkii shalay inaad wax ka barataan, inay wax kuu kordhiso oo aad noqoto inay haddii laba ku run yahay wax ku soo maray ee aanad dhegaysan maanta go'aamada lagu siinayo oo adigu aad is ilaaliso, aana dowlad isku hadlayna deegaanka adigu ilaashato. Taas waxa weeyaan waa tanaanu leenahay dadka farino reer Ceergaabo, absolutely. Tan kale ee ah xukuumadda iyo aamuskeeda, ummaddu way wada aragtaa. Dadku waxay ku soo eedeynayaan meyd baa guriga halkan yaalla, kamana ay jawaabayso, dilkiina wuu iska sii socdaa. Hadda iminka halka kan ninkan uu inoo shidayo Gabay Xoog wuxuu inoo sheegay in lagu xidhay Xasan Sheikh baa timuu ku baxeen, maxkamad laygu saaray ama qof hebel kamataalo kale lagu saaray, saaxiibkii baa doon ha ahaaday, Xasan Sheikh baa timuu ku baxeen. Marka inaguma waxaanu difaaca unahay timaha Xasan Sheikh, halkaasaynu marayna Xasan Sheikh timihiisa iyo barnaamijkiisa aynu difaacna. War aad baan kuu salaamayaa Gabay Xoogow. De kolley ummaduna ninkii howlaha yidhahdo waan ka jawaabayaan, anagu waxaan weydiinaynaa su-aalahan aan u haynaa, weydiinaynaa, soo hordhiganaa, waan soo hordhiganaa waxa kale maxay ku dhaceen, waxaanu soo hordhiganaa anagu fayl.
Waa ka Saki Cilmi, Saki Cilmow, xukuumadda taageersan tahay eedeymaha shacabku ay qabaan, maxaad kaga jawaabaysaa inaad eeg abti?
Abti, anigu qolka dhegeystanka xagga hoose baa kugu soo qoray, ma garatay?
Abti, xukuumadda ma taageersan tahay?
Abti, Anigu eeg, abti, eeg, anigu xukuumadda waan taageersanay 100%. Dhegeystaan ka ahay, recording baa halkan ii yaala. Anigu qof inaan halkan la dooday, inaan qof la sheekaystay iyo hebel baa halkan ka cabaaday waxaa qolka uma soo fulin. Abti, anigu waan dhegeysanayaa, cid kasta hadasho waan dhegeysanaya. Intaan ku qanacda, abti? Anigu waan dhegeysanayaa, abti, qof kastoo hadla waan dhegeysanayaa.
Waa garanay, waa garanay. Adiga taad waxa weeye
Anigu shaqaan wataa, qof kastoo hadlaya waan dhegeysanaya, abti.
Markaad leedahay waa duubaya, ma dadka dowladda dhaliilayaad leedahay waa duubayaa iyo waa
Maya, qof kasta wuxuu ku hadla, ka mucaaridka ah, ka muxaafidka ah, taariikhda la gelinaya, soo maaha? Anigu qollo waaweyn oo YouTube baan leeyahay, meelo waaweyn baan leeyahay, Facebook keliya waad arka 200,000 buu maraya, meelo waaweyn baan leeyahay. Marka qof kastoo hadlaya, muxaafid, mucaarid, intaba anigu dhegtun baa saa ugu dhigaya. Dee marka abti, anigu waan ku dhegeysanaya, hawlahaaga wado.
Waaye, qaboojiyaha wadoo soo dhawow. Waxaa jira inuu hadlay ninkii la oran jiray Firdhiye. Ilaa hadda xagga Somalilandta cid idiin soo jawaabtay ma hayno. Waa maxay sababaha Somaliland ay ugu soo jawaabi weyday dagaalka iyo hadallada qadhaadh ee uu Firdhiye ka soo diray Laascaanood? Soo dhawow.
War horta waan dhowahay, waa idin salaamayaa. Waa ma la maqlayaa?
Haa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamayaa niyo, aad iyo aad baan idin salaamayaa saaxib, adigana si gaar aan kuu salaamayaa. Niyo horta niyo dowlad jabtay weligaa miyaadan arag, Gabaxoogow? Yaa war Gabaxoogow.
Haa.
Weligaa dowlad jabtay maaragtay?
Weligay ma arkin inaad ku soco.
Haa, in adeer dowladdu hadday jabto waxa weeye ama dadku hadduu jabo awooddoodu waa wiiqmaysaa. Marka dee Firdhiya waa bannaystay, yaa u bixi karaynu odhan karnaa. Waana u gaadhay, waa u gaadhay oo dee kolley haddii eebbaha idamkeeda leeyahay annagu waxaanu nidhaahna garan mayno, ma garat? Oo ninku hadduu aag jabsado oo siyaasaddiisa iyo cududiisa iyo awooddiisa ay shaqayso, dee in adeer wuxuu doon u dhihi karaa, cid u jawaabi kartana ma jirto. Marka dee maxaynu nidhahnaa? Dee waa qadar Alle, Ilaahay baa qadaray.
Inaadan xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay Muuse Biixi markaad kelmad tirahdaan labaatan bay afkeedii ka gelin jirtay qadhaan, xabad bay waxa weeye ay adeegsan jirtay iyo cudud ciidan. Maxaa xukuumaddani maxay la aamusan tahay? Maxaa jira?
In adeer tan iyo tii ka horreysayba isku awood weeye. Tii horena waxba maysan dhaamin, tanaaba xoogaa laisleeyahay caqli bay yara qabtaayoo waxa weeye ma garanaysaa caqligeeday kaashanaysaa. Marka laakiin ha ka dhigin gabaxoogow laba nin oo kale awood sarreeya inay meesha joogeen. Tan iyo tii ka horreysay iyo tii ka soo horreysayba waxa weeye seen bay ahaayeen. Dee qofku garaadkiisa iyo caqligiisa iyo siduu waxa weeye ku kaashadayna ku xidhan tahay. Marka de annagu de ma annaga khalad baaba aba inaadna weydiisa dee xukuumadda waxa ka khaldano, ma xukuumaddanu ka tirsanna? Meeday dadkeedii, meeday dhallinyaradeedii? Xaggaad annaga xukuumaddan iyo waxay hurdada uga kicilaadahay waxay u hurda noo weydiinaysaa? War annagu reer Waqooyi Bari baanu na weydii Firdhiye, na weydii waxa weeye Jamaal, na weydii waxa weeye haddii Ilaahay dowladda Waqooyi Bari wax naga weydiinaada.
Wax idinka dhaxayaan Qaboojiyow? Waa intaan weydiinaya adiga waa intaa.
Haa, waxa intaan ku weydiinna waa ta waxaa jira xidhiidh inaadan idinka dhexeeya idinkii xukuumaddan Somaliland iyo Cabdiraxmaan. Ma xidhiidh baa jira idinka dhexeeya oo dabar ah oo aad hore ama waqtigii mucaaradka ahaa aad ku heshiiseen ama maanta aad heshiis ku tihiin oo hoose oo idinka dhexeeya miyay jiraan, Qaboojiyow?
Wareedha horta dee anigu garan maayo goormaa diintii Ciise loo rogay. Hadalladii waxa weeye dadka wax magaratada ah ee garaadkooda uusan shaqayn ay ku hadli jireen unbaad ku hadlaysaan. Waniyow annagu Somaliland waxa weeye daris baanu nahay, qabiil ahaanna daris baanu nahay, dowlad ahaanna daris baanu nahay oo laba maamuloo darisaanu nahay. Wax naga dhexeeya oo isugu kaaya jira oo waxa weeye ma garanaysaa iskaga kaaya dhex daadsan ma jiraan. Walaa tii hore, walaa tan hadda joogta, walaa ta dambe imaan doonta. Annagu dad reer Waqooyi Bariyaanu nahay. Dee haddii la leeyahay waxa weeye ammaanka iyo nabadgelyada haddii layska kaashado dadka waxbaa ka dhexeeya, taa anigu ma sheegin. Laakiin annagu Somaliland darisnimada unbaa naga dhaxaysa, iskumana xadgudubno. Haddii Ilaahay ku idmaayana wax kaloo naga dhexeeya maba jiraan. Macnaha maxaana soo galay gabi xoog, maxaa jira?
Inaad wax kale ma jiraan. Xukuumaddii hore dee dagaal baa dhacayay, Firdhiyaa u soo hanjabaya Ceerigaabo oo aanu joogin. Xukuumaddayda waa aamusan tahay. Waanu shakinay in xidhiidh idinka dhexeeyo idinkuna waxa weye waa idinkan.
Horta aan kula kaftame, xukuumaddu ma xukuumad Garxajisba mise waa xukuumad Somaliland?
Qaboojiyow, xidhiidhkaan ku weydiin waxa weeye ninka halkan saaran waxaa lagu xidhay Xasan Sheekh timaha ku baxay.
Haa.
Haddaba leeg, adiguna Xasan Sheekh ayaad aad isugu dhow yihiin oo aad baad u difaacaysaa, iyaguna Xasan Sheekh bay difaacayaan. Marka sidaa darteed ayaanu ku weydiinaynaa, aanu ku leenahay wax miyuu idinka dhexeeya xidhiidh siyaasadeed? Xidhiidh siyaasadeed baanu ku weydiinaynaa annaga lafteedu. Waa siyaasadeed, waa mid siyaasadeed, maaha xidhiidh kale. Marka waxa weeyaan Xasan Sheekh bay difaacayaan. Ninkan maxkamadda waxa lagu saaray Xasan Sheekh timaha ku baxay ayaa tiri mudane, waa ka halkan saaran, waa lagu siraadi karaa, saasuu ku cabanaya. Waaba kan ninka halkaa saaran oo iminka gabay xoog u saaran. Marka arrinkan lagu weydiinayaabaa kaasa ee maaha wax kale. Nabadgelyada dadku waa iska kaashan karaan, waxbay haddii laba ku reeyo beelu way heshiin karaan, waxaasoo dhan wax weeyaan wax iska caado ahaan jiray. Laakiinse dee waxbaanu baarayna anagu, baaritiin baanu ku jiraa maadaama aanu nahay dad Somalilander aanu nahay. Ha.
Horta Deeq Barmaamow, dhew annagu haddaanu reer Waqooyi Bari nahay, Somaliland darisnimada mooyaane wax kaloo naga dhexeeya haba yaraate ma jirto.
Haddiise arrinkan aad sheegtayna uu meesha ka dhacayna, in adeerow, annagu waxaanu ka qaban karnana ma jirto, waxaanu ka ognahayna ma jirto. Laakiin dee siyaasiyiintu waa istaageeraan. Haddii waxa weeye ninka madaxweynaha ka ah Somaliland uu Xasan Sheekh Maxamuud taageero, waa difaaci karaa, ceeb maaha. Oo haddii eebbaha iidankeeda qof xadgudbana dee.
War way salaamaya, warday qofku salaamaya adeer Suldaan.
Mujahadu meeshan baasha ka soo ka fogow le.
Warday qof may maqlaysaa?
War waa ku salaamayaa, kama digi soo dhow laan dheer.
Dhaween adeer, ma mucaaridka xagga mucaaridka?
Soo dhow ni, waa ku salaamayaa.
Aad baan kaga qaadanaa, long time, long time. Baashi ma dhag kala wareegtay.
Waa ninkii Qaboojiye miya? Ma xukuumaddii baa soo wacday? War Qaboojiye, su'aalaha ka jawaab.
Soo wacayaa, dhagaysta reer Somaliland oo idinku dee aniga hay hor ordina waa mamuudka ka baxay ba.
Bay mid xukuumaddaabaa soo wacay wale waxa weeye war naga dhac hana fashiline ilaaha ilaahu.
War gabay xoogo, may maqlaysaa Suldaan?
Qaboojiyow, haa, waa ku maqlayaa.
Ah, war horta dee beryaan xukuumadda aad baa isku haysaane, maxaa dhacay Suldaan?
Inaadan lexjecla dad wadareedun inaadeen. Dadkan aniga deeqii lexjeclaan ka leenahay badbaado qaran anigu ilaa hadda.
Waay waay waay, adaa soo wacay, anaa soo wacay. Hay hay hay, salaamaya, hay hay. War may maqashaa?
Haa.
Aniga mar dhaweyd muudkaan ka baxay, miyaa la maqlayay? Qaar baa waxay leeyihiin waa lagu maqlayay.
Anaa muudka ku saaree inaadan waxaanaad xidhiidhkan idinka dhexeeya idinka iyo xukuumadda ee aad qarin, maxaad u qarinaysaa qaboojiyo tahay?
In adeerow, horta dee gabaxoogow, afkaaga fayd ilkahaaga aan tiriyaad wadaa, ma garat? Igadaa qojoqojada faraha badan leh. War dee xidhiidhka annagu mana aanaan qarsan. Markaanu Khaatumo iyo waqooyi bari dhisnina maanaan qarsane. Macnaha waa maxaa jira marka? Waay, maxaan laga dulmeeraysanayaa? Bal waxna fahansiiya.
Maxaa waa maxay mamaanaan qarsan? Waqtigii xisbiga Wadani uu mucaaradka ahaa oo Cabdiraxmaan musharaxa madaxweynaha ahaa ee meesha u socday, ma heshiisyaa jiray aad la gasheen Cabdiraxmaan oo aad doonayseen in waxa weeye ama ballanqaadyo uu idiin sameeyey haddii uu talada dalka qabto inuu idiin samaynayo oo aad gasheen labada dhanba, miyay jireen?
Horta ba gabaxoogow, midaan kuu sheegayaa. Waxaa jirta maahmaha Ingiriis oo ah "Everything coming with a deal." Wax walba waxay ku yimaadaan heshiis iyo deal. Faa'iida to faa'iido, laakiin garaadkaagaan cabirayaa anugu. Markaan ku leeyahay garaadkaagaan cabirayaa, waa adigu isu jawaabo anigu, laakiin waxa weeye kuu sharixi maayo.